Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta heshiis la saxiixday dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo heshiisyada ay kala saxiixdeenna ay ka kooban yihiin ilaa toddoba qodob. Shaqaaqadii ka dhacday shalayto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo khilaaf hor leh ka dhex dhalisay hoggaanka Puntland, iyadoo maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada kadib markii shalayto garoonka diyaaradaha laga hor istaagay in ay degto diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Sacdiyo Samatar. Ciidanka PSF oo fariin usoo diray shirkadaha diyaaradaha iyo cabsi dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Senatar Cabdi Qaybdiid Cusmaan oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dil uu sheegay in loo qorsheeyey xilligii dowladdii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamadii weeraray hoygiisa sannaddii 2017-kii. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa orodyahanka caanka ah ee lagu magacaabo Mo Faarax oo sheegay in magiciisa runta ah uusan ahayn Maxamed Faarax, islamarkaasina si sharci darra ah lagu soo geliyey waddanka UK isaga oo da'diisa ay aad u yarayd. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu heshiis la saxiixday dhiggiisa waddanka Eritrea Afwerki, iyadoo heshiiskan uu ahaa mid is-afgarad ah oo lagu kala saxiixday magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Heshiiskan oo ka kooban ilaa iyo toddoba qodob ayaa ku qotomaa xiriirka labada waddan iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dalka Eritrea ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraalka. Qodobada lagu heshiiyey oo toddoba ah ayaa kala ah: 1, xoojinta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan bulshooyinka qurba joogta. 2, xoojinta xiriirka iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasi si ay u ilaaliyaan sarena u qaadaan danahooda qaran. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo tan bulsho iyada oo diiradda la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka afaraad waxa uu yahay kobcinta wada shaqaynta dhanka dhaqanka, farshaxanka, dhaqdhaqaaqyada cayaaraha iyo sidoo kale sayniska iyo tiknolojiyadda. Qodobka shanaad ee labadan madaxweyne ay kala saxiixdeen heshiiskaasi waxa uu yahay sare u qaadidda iskaashiga si loo ilaaliyo sarena loogu qaado deegaanka, waxna laga qabto musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada safmareenka. 6, xoojinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo ammaanka. In si wadajira loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay ku heshiiyeen oo ay kala saxiixdeen Xasan Sheekh iyo Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisa ay qaadatay dhowr cisho ayaana maanta soo gebagabeeyey safarkiisa, dibna ugu soo laabtay waddanka, waxaana ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd kawardoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u joogo waddankaasi Eritrea. Xasan Sheekh ayaa xeradooda waxa uu ku booqday ciidamadaasi.
Iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee Eritrea. Ma caddo weli go'aanka laga gaaray arrinta ciidamadaasi iyo goorta ay dalka dib ugu soo laaban doonaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shaqaaqadii shalayto ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi Boosaaso, iyada oo durbaba khilaaf hor leh ay dhalisay shaqaaqadaasi oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, uu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaana shaqo joojin ku sameeyey laba wasiiro oo ka mid a xukuumadda, kadib dhacdadii shalayto dib loogu celiyey diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Labada wasiir ee shaqo joojinta uu ku sameeyey Karaash ayaa kala ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cusmaan iyo weliba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Axmed Yaasiin Saalax. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana ku sababeeyey shaqo joojinta labadan wasiir baalmaridda iyo fulin la'aanta waajibaadka dastuuriga iyo weliba hubsiima la'aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada. Shalayto ayay ahayd markii laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso diyaaraddii ay la socotay Sacdiyo Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Amar ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ayaa lagu soo celiyey diyaaraddaasi oo markii hore ka baxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilawareedyada aan la hadalnay ayaa noo sheegay in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto diyaaradda, waxaana markaasi kadib loo oggolaaday inay ku degto garoonka, balse ma dejinin wax rakaab ah, iyadoo kadibna kusoo noqotay dhanka Muqdisho. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in Sacdiyo Yaasiin markii hore socdaalkeeda ay ku wargelinin Puntland, taasi oo sababtay in madaxdu ay soo saarto go'aankan oo xiisad xooggan ku abuuray Boosaaso, iyadoo Sacdiya dhankeeda waraysi ay siisay VOA ay ku sheegtay in ay ogaayeen in ay halkaasi gargaar geynayso madaxda Puntland oo ay ku wargelisay. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay si kastaba shaqaaqo xooggan, waxaana lagu soo warramayaa in iska horimaad uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay inay galbiyaan xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Dhanka kale, ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey kadib shaqaaqadii shalayto halkaasi ka dhacday. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii sanadii 2017, kaasi oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa uu tababaray Imaaraadka Carabta. Cabdi Qaybdiid oo u warramay TV-ga Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in baarista la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday in kiiskaasi ay ka dambeysay dowladdii Soomaaliyeed. Senatarka ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyey dil kadibna la qariyo meydkiisa, isaga oo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa. Ugu dambayntii waxa uu shaaciyey in markii ay soo dhammaatay baarista ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal in ay horgeeyaan baarlamaanka si loo caddeeyo arrintan, balse is-hortaag uu ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaase uu tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo xilliga ay ku habboon tahay in cadaalad uu helo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, orodyahanka Soomaali Britishka ah ee lagu magacaabo Mo Faarax ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in magaciisa runta ah uusan ahayn Maxamed Faarax, islamarkaasina si sharci darra ah lagu soo geliyey waddanka UK isaga oo da'diisu ay aada u yarayd. Mo Faarax ayaa sheegay in magaciisa saxda uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, islamarkaasina isaga oo 9 sano jir ah laga soo kaxeeyey Jabuuti oo la keenay UK. Waxa uu tilmaamay in isaga oo 8 ama 9 sano jir ah ay Jabuuti ka soo dhoofisay haweenay uusan weligiis la kulmin, la siiyey magaca Maxamed Faarax, kadibna laga dhigay shaqaale guri oo ilmaha u hayo qoys kale.
Mo Faarax oo ku guulaystay tartamada 5000 oo mitir iyo weliba 10,000 ee mitir ee ciyaarihii Olimbikada London 2012 iyo Rio 2016 ayaa hore u sheegay in UK uu la yimid qoyskiisa isaga oo qaxooti ah kadib markii ay ka soo carareen Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu dhowaan sheegay in da'diisa oo iminka 39 sano jir ah, waalidkiis aysan weligood imanin waddanka UK, in aabbihiis lagu dilay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya markii uu ahaa 4 jir, iyo weliba in hooyadiis iyo laba wiil oo la dhashay ay ku nool yihiin maamulka Somaliland. Haweeneyda usoo dhoofisay UK ayaa sheegay in ay ku wargelisay in uu la noolaan doono qaraabadiisa, islamarkaasina magaciisa uu yahay Maxamed, maadaama ay waday baasaboor been abuur ah oo lagu dhejiyey sawirkiisa laguna qoray magaca Maxamed Faarax. Faarax oo ah orodyahanka ugu horreeyey ee Britishka ah ee ku guulaysto afar bilad oo dahab ah ayaa dhinaca kala tilmaamay in carruurtiisa ay ku dhiirigeliyeen in uu runta ka sheego sooyaalkiisa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.